بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإلى مدين أخاهم شعيبا. Wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, ilaa ahli Madyana, magaalada Madyan ahalkeedii, akhaahum, mid ka mida baan u dirnay, Shucayban, Shucayb ah. Qaala, wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiima sugna, min ilaahin, ilaah, ilaahoo hayruhu, Allaah aan ahayn. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala, midka la beegahayo ama beegga naftiisa, iyo walmiisaana, midka la miisaamahayo ama miisaanka naftiisa. Innii anugu araakum, waan idin arkaa, bikhayrin, xaaladaa ku sugantihiin baan idin arkaa. Wa innii anugu akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqahayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinkaga baqahayaa, yoomkoo muxiitin, koobahaya ama halaagaya. Wayaa qowmi, qoomkaygow, awfuu, oofiya, almikyaala, beegga oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisdi, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha nuqsaamininoo, ashyaa'ahum, shayaalkooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw fi lardi, ardada ha fasaadinina, mufsidiina, xaalaatiin kuwa fasaadinaya, masaalixahum wa amra dunyaahum, masaalixdooda iyo arrinkooda adduunyo adinkoo fasaadinaya, ardada Ilaahayna ha fasaadinina. Baqiyatullaahi, Ilaahay waxa uu idii baaqi yeelo, min alxalaali ah, bacda aliifaa'i, markaa dadka xuquuqdooda oofisaan bacdigeed, waxa Ilaahay idii baaqi yeelay baa khayrun lakum, idii khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wamaa ana, anugu ma ahi, bixafiidin, mid xafidahaya oo nicmooyinkaa Alla idin siiyey, calaykum, korkiinna anugu midkii ku xafidaya maahi. Haddaa adinku ka tegi weydaan waxyaabaha laydinka reebay, dee Ilaahay nicmadiisa waa idinka ceshanayaa, aniguna ma hayn karo oo idima xafidi karo. Qisasul ambiyaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo waday. Meeshaana waxaa laga gelayaa qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii reer Madyan. Nabi Shucayb reer Madyanna waa loo diray, asxaabul aykati niman la yidhahdana waa loo diray. Culamada qaar saasay yidhahdeen. Qolo kastana ciqaab gaaraha lagu halaagay oo qabtay. Bacdulculamaana waxay leeyihiin asxaabul ayka iyo reer Madyan waaba isku midba. Waa kaa Madyan magaalo in loo wada way dhici kartaa, oo markaa mudaaf loo soo qadaroo la yidhaahdo wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, ilaa ahli Madyana, magaalada Madyan ahalkeedii. Waa kaas magaalada ninkii dhisay ee Madyan ibnu Ibraahim ahaa in loo wadana waa dhici kadha, oo Madyanka nin magicii laga wado. Markaasna waxaa la qadaraya wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa awlaadi Madyana, ninkii Madyan ahaa awlaaddii dadkiisii ka farcamay waxaan u dirnay, akhaahum, mid ka mid ahoo Shucayban ah. Waa ka Xijaaz iyo meel Shaam u dhaxaysa bay deganaayeen, iyo Masar iyo dhulkaas dhexdooda meel ah bay deganaayeen. Marka wuxuu kala hadlayaa koow wixii nabiyadu ay kala hadli jireen ummadahooda, oo ah Ilaahay kaliya in la caabudo, waxyaalaha kaloo Ilaahay loogu shariig yeelaan laga tago. Laba, wuxuu kala hadlahayaa dembiga iyo macaasida gaarka ah ay ku jiraan oo mucaamalada ku saabsan, oo ah miisaanka ama beegga waxa ay beegayaan, waxa ay miisaamayaan, dadka inay ka nuqsaaminayaan.
Waa kaas. Dadka markay u beegahayaan ayagu oo dadka u gudbinayaan way nuqsaaminayaan, markay dadka ka soo beegahayaanna way oofsanayaan. Maalan wuxuu samaynayaa laba koobo oo kala duwan oo midna xoogaa ay nuqsaan tahay, midna ay boggan tahay, 2 kiilo oo kala duwan, midna dadku wax uga beegtaa, asagaa uga soo beegta, midna asagaa ugu beegahaya dadka. Halkaasuu wuxuu ka raadinayaa qofka markuu wax ka soo beegto oo 100 kooboo kale ama 100 kiilo oo kale ka soo qaato, wuxuu ka raadinayaa marka uu dadka u celinayo, u beegayo, in meeshaas dhowr kiilo uga soo baxdo ama dhowr koobo, maadaama koobo yar ama kiilo yar uu asagu ku beegayo oo ku gudbinayo, marka horena mid boggan uu ku soo qaadanayo. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u dirnay ilaa Madyana, reer Madyan, ilaa ahli Madyana, akhaahum, mid ka mida baan u dirnay, macnaha waaxidan minhum, Shucayban ah midkaas. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Nebi kastaasaa odhanaya, luqaduu rabo nebi kasta ha ku hadlee, wixii qoomkiisa uu ku yidhi markii luqada carabiga lagu turjumo, nebi walba saanaa warkiisu noqonaya, ninba oon luqu ku hadlay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Nabi kasta qoomkiisa luqadiisaa lagu diray, laakiin luqaduu ku hadlaba haddii la turjumo nebi walba oo luqo carabiya loo turjumo, qoomkiisa sidaanu odhanay: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiima sugna, min ilaahin, ilaah, ilaahoo khayruhu, Allah aan ahayn. Midda kale, walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala, waxa la beegayo, iyo walmiisaana, waxa la miisaamayo, labada ha nuqsaaminina. Ama almikyaala, beega, iyo walmiisaana, miisaanka naftoodaba ha nuqsaamininoo miisaan iyo beeg yar oo beegyada kale ka duwan waxa ku beeginina. Innii anugu araakum, waan idin arkaa, bikhayrin, xaalaa ku sugan tihiin, barwaaqo iyo arsaaq iyo nicmo inaad ku dhex jidhaan baan idin arkaa. Waxa aad samaynaysaanna uma cuntanto, haddaydna waxaa iska dayn, Ilaahay nicmadiisan waa idinka goosanaya. Waa kaa Ilaahay nicmadiisa uga shukriyo oo waxaan aad nuqsaaminaysaan joojiye. Innii anugu araakum, waan idin arkaa, bikhayrin, xaalada aad ku sugan tihiin baan idin arkaa. Waxa aad samaynaysaanna wax u munaasaba maaha khayrka aad ku sugan tihiin. Wa innii anugu akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqahayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkoo muxiidin, halaagaya. Muxiidin waa lagu fasiraa saas, macnaha muhlikin, ama yoomkoo muxiidin, koobahaya. Haddii yoomku ku koobo, wixii yoomkaa dhex dhaca oo cadaab iyo mashaakilina way ku koobeen hadda. Wayaa qowmi, qoomkaygow, awfuu, oofiya oo bojiya, almikyaala, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka oofiya. Awal waxaa laga nahiyey inay nuqsaamiyaan, ha nuqsaaminina li. Haddana wuxuu amrayaa inay iyagoo boggan ay dhiibaan, iyagoo boggan oo dhammaystiran. Wayaa qowmi oowfuu, oofiya, almikyaala, beegga, iyo walmiisaana, ama waxa la beegayo iyo waxa la miisaamayo sidii oo kale wey. Bilqisdi, cadaalad ku oofiya, cadaalad oo wax nuqsaamaya ayna jirin. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Caam baa laga dhigay. Awal beegga iyo miisaanka keliyaha la yidhiye, war dadka shayaashoodoo dhan ha ka nuqsaaminina, ama beeg ha ahaadeen ama maxaan ku raha miisaan ha ahaadeen. Walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, xataa ha bahdilin qofka. Maalan qof baa rabta inaad wax ka gadatid, si marka uu wax raqiisa kaaga siiyo baa shaygiisa bahdilaysaa. War waxaanay wax ma ahaan, $20 kama badnee baa leedahay. War shaygaani waxaan waxa maahan yow, keen kaa gadnay. Waa nuqsaaminaysa. Waxaa rabtaa inaad xoogaa yaro lacaga oo aan badnayn aad ka siisid. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tabkhasu naasa, dadka ha nuqsaamininoo, ashyaa'ahum, shayaalkooda ha ka nuqsaaminina. Waa ka shayga hadda shayga qofka la gorgontan ku celceli, intaa iga sii, intaasaan kaa siinaya, ha, laakiin shayga ha nuqsaamin. War waxba maahana waxaan niyow, intaa aan kaa siiyo. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, ardada, mufsidiina, xaalatiin kuwa fasaadinaya, adinkoo fasaadinaya masaalixa dunyaakum iyo wa amra aakhiratikum, adinkoo fasaadinaya ardadana ha fasaadinina. Haddaa ardada fasaadisaan, waxaa ka dhalanaya inaad masaalixdiinni adduunyada iyo arrintiinni aakhiraba fasaadisaan. Baqiyatullaahi, waxa Ilaahay idiin reebay oo min alxalaali ah, bacda aliifaa'i, markaa oofisaan wixii laydinku lahaa oo xuquuqa.
Waxa Ilaahay idiin reebay oo xalaasha ah yaa khayrun lakum, idii khayr badan. Intaabaa idin anfacayso, khayr idii ah. Waxaa kale wax idin tari mahayaan oo dadka dhiiggooda aad cunaysaan oo wax maxaanku idhaa aydna lahayn oo xaqdarra aad raadinaysaan. Baqiyatullaahi, waxa Ilaahay idii baaqi yeelay, waa kay macna maa yubqiihi llaahu lakum, waxa Ilaahay idii baaqi yeelayo oo min alxalaali ah bacda aliifaa'i, markaad dadka xuquuqdooda u oofisaan bacdigeed, kaabaa khayrun lakum, idii khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa iimaan leh. Wamaa ana, anugu ma ahay, bixafiidin, nicmadiinna mid xafidahayo, calaykum, korkiinna ku xafidaya maahay. Nicmadiinna waxaa ku xafidi kartaan shukri Ilaahay aad ku shukrisaan oo nicmadiisa aad kaga shukrisaan, taasaa nicmada ku xafidi kartaan, laakiin anugu idiima xafidi karo nicmada. Wamaa ana, anugu ma ahay, bixafiidin, mid xafidahayoo linicamihi wey, Ilaahay nicamtiisa oo calaykum, korkiinna uu idinkugu nicmeeyey, mid xafidahaya maahay oo calaykum, korkiinna ku ilaalinaya. Dee adinku faxfaduuhaa bitarkil macaasi, nicamta waxaa ku xifdisaan inaad macaasida iska daysaan. Waa kaa wacdigaa dheer iyo waanadaas buu u jeediyey. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Madyan: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga miyaa, ta'muruka, ku amrahaya, an natruka, inaan ka tagno, maa wixii yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaalkeen ay caabudahayeen? Waa adiga odhanaya ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, adiga leh waxyaabihii aabbayaalkeenna ay caabudi jireen. Ma salaadan faraha badanoo nin salaad badan buu ah oo aad u cibaado badan, maxaa ku falaysaa oo ka faa'iidaysaa markay yidhaahdaanna, wuxuu odhan jiray: ta'murunii bilmaxaasini wa tanhaanii can alqabaa'ixi. Salaadahaanu wanaagga i amraya, qabaa'ixdana waa iga nahyahaya, lanna Ilaahay baa yidhi: ina salaata ta'muru bilfaxshaa ta'mur ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waa ka salaadu fuxshiga iyo munkarka waa nahyisaa. Markaasi waxay leeyihiin, waa ku jeesjeesayaan, ma salaadihii faraha badnaa oo aad tukan jidhay oo aa odhanaysay iyagaa maxaasinta ee amraa, qabaa'ixdana iga nahyiya, ma salaadahagaa ku amraya inaad saana tidhaahdid oo aan ka tagno wixii aabbayaashan ay caabudi jireen, oo an nafcala, inaan falno, fii amwaalinaa, xoolaheenna, maa nashaa'u, waxaan doonno inaan ku samayno, taa inaan ka tagnana ma salaadahagaa ku amraya? Oo adiga leh owfulmikyaala walmiisaana, waa kaas, walaa tanqusu lmikyaala walmiisaana, waa adiga leh xoolaheenna sidaan doonno inaan ugu mucaamaloonno oo qaabkaan rabna aan u isticmaalnana, ma salaadahagaa labada arrimood ku faray bay yidhahdeen. Innaka adigu la'anta adigu alxaliimu, mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu, ee hanuunsanoo toosane, waxaa see kaaga suurtoobaan wey, oo nin wanaagsan baaba tahaye wey, nin wanaagsan oo dulqaad badan ee rashiida oo toosan baaba tahaye, inaad sidaana tidhaahdaa sax maaha, kaama suurtoodow. Waa lagu fasiraa macnahaas innaka la anta alxaliimu rashiid, macnihii xaqiiqadaa bay u wadaan, nin wanaagsan oo rashiida oo hagaagsan baa tahay, see waxaas noo faraysaa wey. Ama waxayba ka wadaanba, waa ku caayayaan: innaka adugu la'anta adugu alxaliimu, mid dabbaala baa tahay, alrashiidu, ee lunsan, duq innaka anta alcasiizuulkariimu oo kale wey, oo nin fiican baaba tahay, yani waa xun tahay ka wadaan. Innaka la anta alxaliimu rashiidu, safiih oo daalliyahoo lunsan baa tahay leeyi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga miyaa, ta'muruka, adiga ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa waxa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheen ay caabudayeen, oo amase an nafcala, inaan falno, fii amwaalinaa, xoolaheenna, maa nashaa'u, waxaan doonno inaan ku falno, inaan ka tagno iyadana xoolaheenna saan rabno inaan ku samayno, ka tegiddeedana ma waxaa ku amraysa salaadaha? Innaka adigu la'anta adigu alxaliimu, mid dulqaad badan baa tahaye, alrashiidu, ee toosan. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, ii sheega, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeed haddaan ahay, xujadaasoo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo burhaan iyo nebinimo aan wato, oo haddana warasaqanii, Ilaahay uu i arsuqay, minhu, xaggiisa, risqan, risqi, risqigoo xasanan, wanaagsan. Sidaa haddii Alla iigu nicmeeyey oo risqigaa wanaagsan Ilaahay i siiyey, afa ashuubuhu bilmacaasi, afa ashuubuhu bilxaraami, ma xaraam baan iskaga daraa?
Waa kaas. Ama afa ta'murunii an acsiyahu, ma inaan caasiyaad i amraysaan? Haddii Ilahay saa iigu nicmeeyo aniga, ma inaan caasiyo waxaa samaynaysaan oo kale sameeya miyaad i amraysaan wey? Jawaabkii meeshuu ku jira, aduu waxun baa loo soo qadaraya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, ii sheega, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad korkeed, xujadoo min rabbi, rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, rabbi uu i arsuqay, minhu xaggiisa, risqan, risqi, risqigoo xasanan wanaagsan, afa ashuubuhu bilxaraam miyaan ku daraya? Wamaa uriidu, anugu dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idin dabamareeyo, ilaa maa kii aan idiin dabamareeyo, anhaakum, aan idinka nahyahayo, canhu, maaga xaggiisa. In uriidu, anugu dooni maayo, ila alislaaxa, hagaajin mooye wax kala dooni maayo, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, aniga lay waafajintaydu ma aha. Ayib. Ayib. Wamaa tawfiiqii, aniga lay waafajintaydu ma aha oo xaqa lay waafajiyo, ilaa bilaahi, Allah mooye. Calayhi, asaga oon baan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, asagaan uniibu u laabanaya. Saasuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb mar kale qoomkiisii. Wamaa uriidu, ma doonahayo, an ukhaalifakum, inaan idin dabamareeyo, ilaa maa kii anhaakum canhu, aan idinka nahyayo. Macnaha haddii aad is leedihiin beeggan iyo miisaankan uu idin leeyahay dhammaystira, asagaa wuxuu rabaa markaa idinku dhammaystirtaan inuu sidiinnii oo kale u isticmaalo, idiin dabamareeyo. Taa iga fili maysaan. Aniga waxaan idinka nahyahayo inaan idiin dabamareeyo oo markaad idinku ka tagtaan kadib aan sameeyo suurtagal maaha. Anigu islaax baan doonayaa intaan kari karo. Wamaa uriidu, ma doonahayo, an ukhaalifakum, inaan idin dabamareeyo, ilaa maa shay anhaakum canhu, aan idinka reebayo. In uriidu, ma doonahayo anugu, ila alislaaxa, hagaajin mooye. Mawcidadayda iyo waanadayda iyo naseexadayda islaax baan idinla doonaya. Ma stadactu, intaan awoodo, muddata istidaacati. Wamaa tawfiiqiya, aniga lay waafajintaydu ma aha, ilaa bilaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilahay kaalmihiisa ma ahan. Calayhi, alla ayaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, asagaan uniibu u laabanaya. Wayaa qowmi, qoomkaygow, laa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shiqaaqiya, aniga khilaafkayga aad khilaafaysaani, an yusiibakum, inuu idi asiibo, milu maa kii oo kale asaaba asiibay qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixna asiibay. Wamaa qowmu Luudin ma aha bibaciidin, kuwo fog ma aho, minkum, adinka idinka fog. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dhaafid weydiista, uma tuubuu ilayhi, Alla u tooba keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, ku naxariis badan weeye oo waduudun, kalgacalo badan. Nabiyullaahi Shucayb, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, markii la soo qaado Nabi Shucayb, wuxuu odhan jiray: daaka khadiibu alambiyaa, kaasi waxa weeye nebiyada khadiibkoodii wey. Aad buu xagga wacdiga buu wuxuu ugu ahaa cajiib. Wuxuu leeyahay: wayaa qowmi, qoomkaygiiow, laa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, yuu idinka sabsiin, shiqaaqiya, aniga la dhinactankayga, aniga feer orodka aadi feer ordaysaan oo shaqiga iyo dhinaca aan maro mooye dhinaca kale aa maraysaan. Almuhim waxaa weeye khilaafkayga wey. Khilaafka aadi khilaafaysaan yuu idinku xambaarin an yusiibakum, inuu idinku dhaco, milu maa kii oo kale asaaba ku dhacay qowma Huudin ku dhacay, ow qowma Nuuxin, milu maa kii oo kale asaaba ku dhacay qowma Nuuxin, ow amase qowma Huudin ku dhacay, ow qowma Saalixin ku dhacay. Ummadihii idinku horreeyey wixii ku dhacay oo kale inay idinku dhacaan yuu idinka sabsiin khilaafka aniga aad khilaafaysaan. Wamaa qowmu Luutin, Nebiyullaahi Luut qoomkiisuna ma aha bibaciidin, kuwo fogoo, minkum, idinka idinka fog, filmakaani wazamaani, makaankana idinkama fogo, hadda Shaamoo daris idinla ah bay ka dhacdo. Zamankana idinkama fogo, hadda ummaddii idinku xigtay wey, ummaddii idinku xigtay wey. Zamanka iyo makaankaba idinkama foga qowmu Luut. Marka wixii kuwaas ku dhacay inay idinku dhacaan khilaafkaad khilaafaysaan yuu idinku xambaarin. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dhaafid weydiista, uma deedna tuubuu ilayhi, Alla intii ka ah u laabta oo Shirkiga iyo waxaad ku jidhaan uga laabta. Ina rabbii, rabbigay, raxiimun midkii naxariis badan weeye. Waa kaas. Waduudun, Ilaahay midkii kalgacalo badan weeye oo dadka oo awliyadiisa ah Ilaahay midkii isjeclaysiyo aad u jeclow. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii iyagoo mar kala hadlaya: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kaiiran in badan oo mimaa kii ka mid ah taquulu aad odhanaysid. Annaga warkaaga ma fahmaynayna, waxa aad sheegaysaa naguma socdaanba wey. Wa innaa annagu la naraaka, waan ku aragnaa, daciifan xaalaad tahay ku taag daran, fiinaa annaga dhexdeenna ku taag daran, wax awooda inaadan lahayna waan kuu jeednaa. Walowlaa rahduka, jamaacadaadu haddayna jidheen, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adugu ma tihid, bicasiizin mid cizi leh, calaynaa korkeenna cizi kulana ma tihid. Intaabay isugu dareen, annaga warkaagu naguma socda yidhah. Aqrinaysid inay sax yihiin iyo in kale maba kala garanayna waxaa sheegaysid. Midda kale, waan kuu jeednaayoo nin dhexdeenna markii la fiiriyo awood iyo dad ahaan gaara adigu ma lihid. Qoomkaagaan kugu dhowraynaaye dhagax baan kugu dili lahayn. Oo jufadiisa ayaa waxay ahaayeen niman oo gaaladan bay ku diin ahaayeen. Macnaha qoomkaaga oo annaga nugu diinta ah oo nugu caqiidada ah baan kugu ilaalinaynaa, ma ahane la rajamnaaka, wamaa anta calaynaa bicasiiz, wax ciziye iyo ixtiraam iyo karaamo aan ku haynaana ma jidhowe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu ma fahmayno, kaiiran in badanoo mimaa kii ka mida taquulu aad odhanaysid. Wa innaa annagu la naraaka, waan ku aragnaa, daciifan xaalada aad tahay mid taag daran, fiinaa annaga dhexdeenna ku taag daranoo awood aan noo lahayn. Walowlaa rahduka, jamaacadaada iyo cashiiradaadu haddayna jidheen, la rajamnaaka, waan ku rajmin lahayn oo dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adugu ma tihid, bicasiizin midkii cizi lahoo calaynaa korkeenna cizi iyo ixtiraam ku leh. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiyow, arahdiya, aniga cashiiradayda miyaa, acazu cizi badan, calaykum korkiinna, min Allaahi, Ilaahay idinkaga cizi badan? Inaa Ilaahay igu dhowrtaan, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu dhowrtaan, ma waxaa idinkaga cizi badan qabiilkayga inaa igu dhowrtaan? Wattakhadtumuuhu, Ilaahay waxaad ka dhigateen, waxaad ka dhigteen, dihriyan, mid dhabarka laga tuuray, waraa'akum, xaalada uu ahaaday gadaalkiinna. Inna rabbii, rabbigay, muxiidun midkii koobay weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wayaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu, camal fala oo shaqaysta, calaa makaanatikum, xaaladda aad makansateen, xaaladda aad saldhigateen oo aad makansateen ku camal fala. Innii anugu caamilun midkii camal falayaan ahay, calaa makaanatii, anna xaaladayda aan makansadaan ku camalfalahayaayo. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, mankeebuu ya'tiihi u imaanaya, cadaabun cadaab, cadaabkoo yukhsiihi dullaynaya, waman keebaa huwa mankuba kaadibun mid been sheegaya ah. Wartaqibuu, sugta, waxaan idin leeyahay, innii anugu raqiibun mid suganayaanahay, macakum micigiinna. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb, qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, markay yidhaahdeen walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calaynaa bicasiizin, buu wuxuu leeyahay: war martolkaybaa Ilaahay idinkaga cizi badan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Shucayb isagoo u jawaabaya: yaa qowmi, qoomkaygow, arahdiya, aniga cashiiradayda miyaa, acazu cizi badan, calaykum korkiinna ku cizi badanoo, minallaahi, Ilaahay ka cizi badan? Ayib. Wattakhadtumuuhu, Ilaahay waxaad ka yeesheen, dihriyan, mid dhabarka laga tuuro, gadaal la mariyey, macnaha awaamirtiisii baa laga hadlay. Waraa'akumna xaalada uu ahaaday, awaamirtii Ilaahay wax dhabarka laga tuuray oo kale baad ka dhigteen, u aabba yeeli maysaan, qabiilna waad igu ilaalinaysaan. Waa kaas. Ina rabbii, rabbigay, muxiitun mid koobaya wey, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilaahay baa koobay acmaashiinna, wax Ilaahay ka qarsoonna ma jiraan, wuuna idinka amaalmarinaya. Wayaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladda aad makansateen ku camal fala, xaaladda iyo qaabka aad makansateen ku socda. Innii anugu caamilun midkii camal falayaan ahay, anna calaa makaanatii wey. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, Man keebaa ya'tiihi cadaabun imaanaya, ama man alladii midkiibaa ogaan doontaa ya'tiihi cadaabun uu imaanayo, cadaabkoo yukhsiihi dullaynaya. Waman alladii midkiibaa ogaan doontaan huwa asaguba kaadibun mid been sheegaya. Aniga adinka midka been sheegaya markaasaa ogaan doontaan. Wartaqibuu sugta, waxaan idin leeyahay oo idinkugu hanjabaya fisha, innii anugu raqiibun midkii suganayaan ahay macakum micigiin. Walammaa jaa'a kolkuu yimid amrunaa arrinkeennii, ciqaabkii loogu talagalay reer Madyan, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: najaynaa Shucayban, Nebi Shucayb baan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey, macahu micigiisaan badbaadinay, ama macahu micigiisa rumeeyey, biraxmatin bisababi raxmatin baan u badbaadinay, raxmad sababteedoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa akhada aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmi falay asayxatu qayla qabatay, waa lagu qayliyey kuwii daalimiinta ahaana, Jibriil baa ku qayliyey, wayna halaagsadeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina kuwa arumaha ama kuwa dansan bay ahaadeen, fii diyaarihim guryahooda dhexdooda. Kaan waxaad xaalada aad moodid lam yaqnow inaysan ku nagaan fiihaa diyaarta dhexdeeda, weligoodba inaysan degin baad moodda oo aysan ku tasarufi jirinoo aynan ku shaqaysan jirin. Alaa bucdan, alaa hooy baciduu, allow ay fogaadeen, idama laha fogaadeen ama idama laha halaagsadeen, bucdan halaag limadyana, acnii limadyana baan ula jeedaa, kamaa sidii bacidad ay u halaagsantay Hamuudu reer Hamuud. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walamaa jaa'a kolkuu yimid amrunaa arrinkeenii, ciqaabkii reer Madyan markuu yimid, najaynaa Shucayban, Nebiyullaahi Shucayb baan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyey, macahu micigiisaan badbaadinay, biraxmatin naxariis sababteed baan ku badbaadinay, raxmadoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmi falay assayxatu qaylo ayaa qabatay, qayladaa baa lagu halaagay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina kuwa aruma fii diyaarihim guryahooda dhexdooda, ama kuwa dansan wamayda. Kaan xaalada aad moodid lam yaqnow inaynan nagaan fiihaa diyaarta dhexdeeda, inaysan ku nagaan dad nool oo guryahan deggan oo ku tasarufa inaysan ahaan jirin baa mooddaa. Alaa bucdan limadyana, alaa hooy bucdan baciduu, idama la ha halaagsadeen, bucdan halaag ama ha fogaadeen oo haba la waayo miriqdoodaba, bucdan fogaan limadyana, acnii limadyana u jeedaa, kamaa sidii bacidad ay u fogaatay Hamuudu reer Hamuud, aawo reer Hamuud, ama kamaa bacidad say u halaagsantay. Walaqad arsalnaa Muusaa baan dirnay, qaab taariikh ahoo xagga zamanka say u kala horreeyeen qisastu buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isuu kaana xijinaya. Nebiyullaahi Nuux baa laga soo bilaabay, waxaa ku xigay reer Caad oo Nebiyullaahi Huud loo diray, waxaa ku xigay reer Hamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, waa kaas. Waxaa ku xigay maxaan ku idhaahay Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Muuse baa la soo gaaray. Waa kaa. Walaqad arsalnaa Muusaa baan dirnay, biaayaatinaa mucjizooyinkeennii baan la dirnay, wa suldaanina waa la dirnay xujo mubiinin cad oo suldaan oo aayaadka ka mid a, laakiin si gaara uga duwanoo ushii ah ama gacantii ah. Ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa mala'ihi jamciisii. Fatabacuu mala'ii waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen, waa diideen wixii Nabiyullaahi lala soo diray Muuse oo mucjizooyinka ah. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma aha birashiidin mid toosan ma aha. Waa kaas. Wamaa yaqdumu waa hogaaminayaa qowmahu qoomkiisa, ceelalyuu u noqonayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Fircoon qoomkiisa siday adduunyada u dabagaleen qiyaamana wuu hogaaminayaa, way dabagelayaan. Fa awradahum wuxuu arooriyey, ficil maadi baa laga dhig, waa kaas, sidii wax dhacay oo kale, wax maqduuc aho la hubo inuu dhacayo. Fa awradahum wuxuu arooriyey oo geliyey annaara, naar buu arooriyey. Bi'sa waxaa baas ahaaday alwirdu almawridu, meel la arooro, wirdi almawruudu la arooray, naar baa u baaslow, almaqsuusu bidami annaaru. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey Fircawn iyo qoomkiisii fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan, lacnad baa la raacsiiyey aan ka harayn ee naxariista Ilahay laga fogeeyey.
Wa yowma alqiyaamatina waa la raacsiiyey, maalinta qiyaamana lacnad baa la daba dhigaya. Bi'sa waxaa baas lahaaday alrifdu kaalmo almarfuudu loo kaalmeeyey, lacnaddii adduunyada la raacsiiyey oo loogu daray lacnaddii qiyaame ayaa baas lahaaday. Bi'sa arifdu lmarfuud. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'u: walaqad arsalnaa Muusaa baan dirnay, biaayaatina aayadaheennaan la dirnay, mucjizooyinkeennii. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaatin wa suldaanin baan la dirnay, suldaankoo mubiinin cad. Waa mid aayaadkii ka mid oo gaara, waa ushii ama aayaadka waa dhinacna, marna waa aayaad ayagaa ah, marna waa suldaan, waa xujo. Waa kaas, waa isla aayadihii wa suldaanin mubiinintu. Ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi baan u dirnay, Fircawn iyo maxaan ku dhahay mala'iisii, jamaciisii. Fattabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay raaceen, halkaasay doorteen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna birashiidin mid hagaagsan maaha, wax la raaca maaha. Wamaa amru Fircawna birashiidin, mid toosan oo lagu dayan kara maaha. Yaqdumu waa hogaaminayaa qowmahu yowma alqiyaamati, sida qofka xoolaha ceelalyada u ah yeelka iyo usii hagaajinaya, ceelka usii diyaarinaya, suu xoolaha u horkaco saasuu qoomkiisa u hogaaminaya yowma alqiyaamati. Fa awradahum wuxuu aroorinayaa annaara, naartuu ku shubaya, ceelalyadii halkaasay geynaysa. Bi'sa waxaa baas lahaaday alwirdu almawridu, meel la arooro wey, meel la arooro, wirdi almawruudu la arooray, naar baa u baasla wey. Waa kaas. Wa utbicuu waxaa la daba dhigay fii haadihi adduunyada dhexdeeda lacnatan baa la daba dhigay oo naxariis ka fogeyn ah, Ilahay naxariistiisa ka fogeeyey. Wa yowma alqiyaamatina lacnatan baa la daba dhigay. Adduunyana waa lagu lacnadayaa Fircoon iyo mala'iisii, aakhirana waa lagu lacnadaya. Bi'sa waxaa baas lahaaday alrifdu kaalmo almarfuudu ee loo kaalmeeyey. Waxaa baas lahaaday lacnadii adduunyada oo loogu daray lacnadii aakhirada. Waxa kaalmaha laga cabiraya waa istihzaa, waa lagu kajamahaya, kajan wey. Waa kaas, waa kaalmo. Waxa weeye wa utbicuu fii hadihi dunyaa lacnatan wey, waa kaalmo loogu kaalmeeyey. Wa yowma alqiyaamatina waa kaalmahaas mid loogu sii kaalmeeyey wey, waa rifdi marfuudow. Bi'sa waxaa baas lahaaday alrifdu kaalmo almarfuudu ee loogu kaalmeeyey, ama alrifdu cadiyo almarfuudu laysi siiyey. Waa lacnadda, labadaa lacnadood wey. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas laga soo bilaabo qisadii Nebiyullaahi Nuux ilaa Fircoon iyo qoomkiisa intii laga sheegay, daalika kaasi min ambaa'i lquraa, qaryooyinka wararkoodii iyo akhbaartoodii buu ka mid yahay. Naqusuhu daalikaha waan qisoonaynaa, calayka korkaagaan ku qisoonaynaa Nabi Muxamedow. Minhaa qaryooyinka waxaa ka mida qaa'imun mid taaganoo wax oon ka muuqmuuqdaan, wax oon sidii faraacinada aahaartii iyo wixii ka haray oo kale, Fircoon iyo qoomkiisa waxyaabihii ka haray oo kale. Waxasiidun baa ka mida mid la shafay oo meeshaba aan lagu aragba, wax ka baaqi ah qowmu Nuux meelihii lagu halaagay iyo guryahoodii iyo dhulkoodi wax aahaara kama harin. Laakiin reer qowmu Fircoon iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo minhaa qaa'imun, waxbaa meeshii Axqaaf iyo haddaad tagtid iyo Madaa'inu Saalix iyo meeshii Masar iyo aathaar baa jidha. Marka minhaa qaryooyinkii qaa'imun baa ka mida mid taagan oo wax oon ka baaqi yihiin, wax oon raada baa jira. Waxasiidun baa ka mida mid la shafay oo sidii bal la guray oo kaleeta amba la arag. Daalika kaasi min ambaa'i lquraa, qaryooyinka wararkoodii buu ka mid yahay. Naqusuhu daalikaha waan qisoonaynaa, calayka korkaagaan ku qisoonaynaa. Minhaa qaryooyinka qaa'imun baa ka mida, wa xasiidun, wa minhaa xasiidun baa ka mida mid la shafay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa dalamnaahum, qaryooyinkaas ma annaa dulmin, ahalkooda ma annaa dulmin, walaakin dalamuu anfusahum, ayagaa naftooda dulmiyey. Waxa loo halaagay waa dulmi ayagu naftooda ay dulmiyeen, wixii lagu halaagi lahaa ayagaa kasbaday. Wamaa dalamnaahum, ma annaa dulmin, halaajinta aan halaajinay kuma annaa dulmin, walaakin dalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen.
Famaa aghnat canhum, xaggooda kama tarin, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii aalihadoo yadcuuna ay caabudayeen, min duunilah, alla ka sokay, min shayin, shay ma tarin. Lamaa xiina xaalkii ma tarin, jaa'a uu yimid, amru rabbika, rabbiga amarkiisi. Wamaa zaaduu, ilaahyadii uma siyaadin, hum ahlu qaryooyinkaas, hayra tatbiibin, khasaarin mooye wax kale uma siyaadin. Wax alla wixii Ilahay khayrka ay caabudayeen, lamaa jaa amru rabbika markuu yimid, waxay taran male, bal khasaaray u siyaadiyeenba. Famaa aghnat, ma deeqin, canhum ahlu qaryihii xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii aalihadoo yadcuuna ay caabudayeen, min duunillaahi, ilaahay ka sokay, waa kaas, min shayin, shay ma tarin. Lamaa xiina xaalkii ma tarin, aqnad baa lagu tacallujinaya, mansuubun bima aqnad. Lamaa xiina xaalkii ma tarin, ma aqnad baa lagu tacallujinaya. Jaa'a uu yimid, amru rabbika, rabbiga amarkiisa. Wamaa zaaduu, ilaahyadii, hum ahlu qaryaha uma ziyaadin, hayra tatbiibin, khasaarin mooye wax kale uma ziyaadin, way halaajiyeen. Wakadalika, saas buu ahaaday, akhdu rabbika, rabbigaa qabashadiisu, idaa kolka akhada alquraa, qaryooyinka uu qabanayo, sida aqwaamtaa hore iyo qaryooyinka looga soo sheekeeyey, saasoo kalea Ilaahay u qabtaa, idaa akhada alquraa, kolkuu qaryooyinka qabanayo, wahiyana xaalada qaryooyinku daalimatun ay tahay. Qarya iyadu waxba ma dulmine, ahalkaa loo jeedaa. Kadalika, sidaas buu ahaaday, akhdu rabbika, rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada alquraa, idaa akhada ahla alquraa, ahalka wey waxa la qabanayo markuu qabanayo, wahiyana xaalada qaryadaasi daalimatun mid dulmi fashay ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuujinayo, shadiidun, mid daran wey. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, midkii xanuujinaya wey ciddii la qabto, shadiidun, mid adag weeyoon loo adkaysan karin. Ina fii daalika, adiga kaa qisooyinkaa la soo sheegay iyo halaagga qaryooyinkaa la halaagay, la aayatan baa ku sugan, cibro qaadasho iyo mucjiza ku sugan, wax lagu cibro qaato. Liman bay ugu sugnaatay khaafa ka baqay cadaab alaakhirata, aakhira cadaabkeeda. Qofkii aakhira cadaabkeeda ka baqaya, qisooyinkaa wax lagu cibro qaataa ku jira. Inna fii daalika, adiga kaas oo qisasul umami alhaalika, ummadaha halaagsaday qisaskeeda, la aayatan la cibratan baa ku sugnaatay. Yay ugu sugnaatay? Liman khaafa, qofkii baqahaya, cadaab alaakhirati ka baqahaya. Daalika, adiga kaas, maalintaas oo cadaabulaakhiruhu u dhacayo, daalika yoomkaas oo cadaabulaakhiruhu u dhacayo, yowmun maalin weeye, yoomkoo majmuucun lahu, yoomka annaasu dadka loo kulminayo, waa maalin dadka laysku keenayo. Wadaalika yoomkaasi yowmun maalin weeye, yoomkoo mashhuudun la xaadirahayo oo khalaa'iqdoo dhan ay goobjoog ka ahaanayaan. Wamaa nu'akhiru, ma dibdhigayno, hu yoomka, ilaa liajalin, muddo maahane, ajalkoo macduudin farakutirisa, muddo yaroo farakutirisa buu idinka maqnaanayaayo. Inta maxaanku Ilaahay subxaana ugu talagalay makhluuq inuu abuuro oo makhluuq la abuuri lahaa uu dhiman yahay, yoomkaani ma dhacayo. Maantii la dhammaystiro makhluuqii loogu talagalay adduunyadan inay oon mar yimaadaan, markaa oon baa maantaas imaanaysa. Ee inta qof uu dhalanayo oo makhluuq Ilaahay abuurayo oo waa ajalkaasaa loo kaadin. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Daalika yoomkaas oo cadaabul aakhiruhu uu dhacayo, yowmun weeye, yoomkaoo majmuucun lahu, yoomkaa annaas dadka loo kulminayo. Wadaalika yoomkaasi yowmun weeye, yoomkoo mashhuudun la xaadirahayo oo khalaa'iqdu ay goobjoog u noqonayaan, cid ka maqnaanaysa ayna jirin. Wamaa nu'akhiru, hadduu yoomkaasi maxaa haysta, maa yimaado wey baa meesha ku jidha. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa nu'akhiruhu, yoomkaa ma dibdhigayno, ilaa liajalin mooye wax kale u dibdhigi mayno, ajalkoo macduudin la tiriyey. Ajal muddo yaroo fara ku tirisa oo muddadii Ilaahay ugu talagalay oon baa ka dhiman. Yowma maalin ya'tii uu imaanayo yoomkaasi, laa takallamu nafsun, nafi hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa maahan. Maalintaasi markii ay timaaddo, Ilaahay ciduu u oggolaaday mooye cid kale ma hadlayso. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, shaqiyun, mid ayaan daran, wa saciidun, wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, saciidun, mid ayaan wanaagsan. Fa ama aladiina kuwa shaquu ayaan darnaaday, fa fi naari bay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin, fiihaa naarta dhexdeeda, zafiirun, hinraag, iyo wa shahiiqun, feeraqaadlayn bay leeyihiin.
Khaalidiina weliba xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu samooyinka iyo walardu ardadu intay daa'im yihiin, ilaa maa muddo maahane shaaa rabbuka Rabbigaa uu doono. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun midkii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonayo. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaalu, yowma maalin ya'tii uu imaanayo, yowma maalin ya'tii yoomkaasi uu imaanayo, yoomkaa dadka la kulminayo, yoomkaa mashhuudka maantuu imaanayo. Laa takalamu, laa tatakallamu, mudaaric laba taaood labuu ahaa. Ma hadlayso nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa maahan. Cid shafeecaysaan jirin, cid jawaab bixin kartaan la arag, ilaa qof Ilaahay u ogolaada mooye. Fa minhum dadka meeshaa la keenayo, mowqifkaa dadka la kulminayo, naaskaas shaqiyun baa ka mid a mid ayaan daran ee la cadaabayo, wa saciidun baa ka mida mid ayaan wanaagsan ee loo nicmaynayo. Fa ama aladiina kuwii shaquu ayaan darnaaday, fa fi naari bay ku sugnaadeen. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta xaalay ku sugan yihiin zafiirun bay leeyihiin, hinraag iyo wa shahiiqun feeraqaadlayn. Aduu af Soomaaliga u taqaanid ku fasir. Zafiirka waxaa la yihahdaa dameerku markuu dhawaqa bilaabayo, dhawaqa hore ee dameerka, neefta ma soo jiidaa mise waa soo bixiyaa marka hore? Shahiiqana waxaa la yihahdaa markuu soo gebangabaynayo dhawaq, codka markuu soo gebangabaynayo shahiiq baa la yihahdaa. Marka hore uu bilaabayana zafiir baa la yihahdaa. Hinraag iyo wa shahiiqun feeraqaadlayn waa kaas. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu samooyinka iyo walarda ardadu intay daa'im yihiin. Maxaa laga wadaa maa daamat isamaawaatu walardu? Laba macnoba culummadu way ku sheegaan. Naarta waxay ku jirayaan ma weligood baa horta laga wadaa, horta weligood baa laga wadaa eragan. Marka maa daamat isamaawaatu walardu ah, carabtu ayagoo ta'biid ula jeeda, abadayn ula jeeda, bay waxay yidhaahdaan makhtalafa leylu wanahaaru, waxaasoo waxaas baan samaynayaa ama waxaas ma samaynayo inta hameen iyo maalin isdabamaraynayso. Kama wadaan hameen iyo maalin markay dhammaadaan waxaas waa iska daynaya, kama wadaan. Waxay ula jeedaan abad. Way taqyiidayaan, waqti bay ku qaydayaan, laakiin abad bay ula jeedaan. Marka samaawaadka iyo ardadu inta ay taagan yihiinoo kale bay naarta ku jirahayaan kaliya maaha, ee abadan bay ku jirahayaan. Macna waa kaas. Macno kalea jira, samaawaadka iyo ardada jannada baa laga wadaa. Samaawaadka ardada iyo jannadu ma samaawaad bay yani jannada ma ardo iyo samaawaad bay leedahay? Yowma tubadalu lardu hayra alardi wasamaawaatu, soo ilahay ma dhihi? Maalintaas samaawaad kale iyo ardooyin kalea la keenaya. Dadkan jannada ku jira wax ka sarreeya oo ay harsanayaanna way jiraan, soo maa? Wax ka hooseeyana way jiraan. Wax alla waxa ka sarreeya samaa laga wadaa, waxa ka hooseeyana ardaa laga wadaa. Intii maxaan ku idhaahay aakhiro wax dadka ka sarreeya iyo wax ka hooseeya ay jiraan waa dawa abad ah, abad. Labada macno waa lagu sheegay. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda, naarta wey, fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa waa kuwii shaqiyaalka ahay. Maa daamat isamaawaatu, samaawaadka iyo walardo intay daa'im yihiin, macnaha weligood kuwa ku waaraya xaalayihiin, ilaa maa muddo maahane shaaa rabbuka Rabbigaa uu doono. Maxaa laga wadaa ilaa maa shaaa rabbuka? Rabbigaa intuu doono maahane. Ma waxaa jidha in naarta laga saarayo kuwan ahlu naarka? Waa kaas, waa laysku khilaafaa, macaani badan baa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah kuwaan ahlu naarka ahi naartay ku jirayaan ilaa inta Ilaahay doono maahane, oo ah inta ummadda la kala xisaabinayo, mowqifka la taagan yahay, intaa oon bay jannada ka maqan yihin, naarta ka maqan yahay. Ilaa maa muddo maahane shaaa rabbuka Rabbigaa uu doono, oo ah muddatulfasli, dadka inta la kala saarayo, la kala xukumayo, intaa oo mooye inta kale naartay ku jirayaan. Waa kaas. Macno kalena waa lagu sheegaa ilaa maa shaaa rabbuka, maada macnaa man lagu rido, ilaa man dad maahana shaaa rabbuka Rabbigaa uu doono oo naarta aan ku waarayn. Oo maxay yihiin? Marka hore fa minhum faama aladiina shaquuda waxaa isugu jira laba qolo, kuwii kaafiriinta ahaa iyo cusaatulmu'miniin, muminiintii caasiyaalka ahaa. Haddaba muminiinta caasiyaalka naarta ku waari mahayaan. Kuwaani marka la yidhi faama aladiina shaquu oo labadaa qaybood isugu jira naartay ku waarahayaan ilaa maa dad maahana shaaa rabbuka Rabbigaa uu doono, oo ah mu'miniinta cusaadda ah, waa laga soo saaraya kuwaas naarta. Waa kaas. Macno kalena wuu jiraa.
Waa kaas. Ilaa maa muddo maahana shaaa rabbuka uu doono rabbigaa. Oo maxay tahay? Nimankaani naar kulul bay ku jirayaan, naar kulul oo gubaysay ku jirayaan. Ilaa maa muddo maahane shaaa rabbuka rabbigaa uu doono, oo cadaabta zamhariirada ee qabowga ku cadaabaysa ay u baxayaan, cadaabta oo qabow ku cadaabaysa ay u baxayaan, qabow bay ku cadaabaysa. Marka adugu macaanidaas baa lagu sheegsheegaa. Waa kaas. Ilaa maa muddo maahana shaaa rabbuka rabbigaa uu doonay, oo ah muddada la kala faslinayo, ama maada macnaa man, ilaa man maahane, dad maahane shaaa rabbuka uu doono. Oo fa ama aladiina shaquuba waxaa isugu jiray kufaartii iyo cusaatulmu'miniina. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo gaala waaba gaaladiiba shaquuda udaa sideedaba. Fa ama aladiina shaquu waa ahlu naarkii weligoodna naarta ku waarayey, weligood bay naarta ku waarayaan, ilaa maa shaa Allahu, alla inuu doono maahan. Hadduu Ilahay doono se naarta kama bixin karo? Hadduu doono Ilahay waa ka bixin karaa, laakiin laga bixin maa, Ilahay isaga caddeeyey, laakiin Ilahay waa awoodaa wey. Ilaa maa shaa Allahu, alla inuu doono maahane, naartay ku waarahay ilaa alla inuu doono maahane, mana doonayo, Ilahay isagaa sheegay. Waa kaas. Waa Ilaahay wuu dhici kartaa inuu doono, maxaa yeelay ina rabbaka facaalun limaa yuriid, rabbigaa midkii falid badan wey limaa yuriidu waxa uu doonahayo. Wa ama aladiina saciduu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.